Waxaa xalay saqdii dhexe lasoo afjaray weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrika oo ku yaala wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka leexata isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weerarkani ayaa bilowday 5tii galabnimo ee shalay, waxaana uu soo gaaray saqdii dhexe ee xalay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas'uuliyiin iyo sidoo kale ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo dad shacab ahaa. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Cali Aadan Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay ku geeriyoodeen 9 ruux oo 4 ka mid ah ay yihiin raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka geystay, halka tobaneeyo kale ay ku dhaawacmeen. Dadka weerarkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka tirsan saraakiisha ugu caansan ciidamada xoogga dalka, Cali Dhuux Maxamed Barre oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, Cabdulaahi Nuur Siyaad oo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano Muqdisho, iyo siyaasiga Cabdi Nuur Siyaad iyo qaar ka mid ah ilaalada Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Master Sadiiq Cali Aadan Doodishe ayaa waxa uu sheegay in sababta weerarkaasi waqti dheer u qaatay ay tahay inay badbaadinayeen marka hore dadkii halkaasi ku go'doonsanaa.
February 2020 galabtay abbaara 5tii galabnimo ee 31dii January 2021 ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo naftii dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa 9 qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan 4 argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo 3 kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo 5 qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada oo lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo 9 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siin.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in weerarka uu ahaa mid isugu jiray qaraxyo iyo dagaal toos ah oo ay ku qaadeen Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho.